Khaalidow, manu hayno dad ma garanaysa dee guuraya. Miyaa jirtaa xog adiga hoose oy kula soo wadaageen dadkaasi? Maxaad bal dadka u sheegi kartaa arrintan?
Walaal, soo wacay waalidiin badan oo runtii ubadkooga halkan jooga qaarkood ay igu soo xidheen oo annagoo iska warhayn oon isku xidhnayn, walwal badan iyo cabsi badanna qaba oo sheegayay inay ubadkoogii la noqonayaan.
Ciddan colaadinaysa halkan joogtaa waa ayo markaasi talow?
Dhalinyarada reer Boorama waad ogtihiinoo dekad ma laha, airport ma laha. Marka ay ka baxaan jaamacadaha waxay u shaqo tagaan Puntland bay u shaqo tagaan.
Daawadayaal, waqti xaadirkan iyo stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa lagu soo booqday xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, Khaalid Bullo. Ugu horreyn, Khaalid Bullo, kusoo dhawow stuudiyaha. Maxay tahay xogta aad la wadaagayso saaka daawadayaasha?
Suxufi Cishqi, walaal waan dhowahay. Stuudiyaha saaka anigaa soo booqday. Waxaanan doonaya u soo booqday inaan baaq u diro dhalinyarada Soomaaliyeed deegaankii doonana ka yimaadaan ee ku sugan magaalada Boorama ee wax ka barata jaamacadaha magaalada. Waxaan dhalinyarada usoo jeedinayaa baaq ah in magaalada Boorama ay ula mid tahay magaalooyinkooga ay deganaayeen, isla markaana wax dhibaato ah haba yaraatee oo ka soo gaarhaya joogitaanka waa inay wax ka bartaan iyo inay degaanba aanay jirin. Si gaara dhalinyarada waxaan ula hadlayaa reer Puntland iyo weliba Sool ka yimid oo runtii waqtiyadan dambe xaalad amni, waxoogaa xaalad ma garanaysaa ay soo wajahday cabsi, taasoo ay sababeen dagaaladan ka socda bariga. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada, walaal, magaalada Boorama waxay la mid tahay magaalooyinkiina aad deganaydeen, waana magaaladiinni, waana magaalada Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed degan tahay. Waxaa ku nool dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan, hadday Jabuuti tahay, Jigjiga, Kenya, Madheera ah iyo dhammaanba deegaanada kale ee Soomaalidu degto, Muqdisho, Hargeysa, kulli way joogaan. Sabab aad u cabsataan iyo waxaad ka cabsataan ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas, runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Boorama ah oo idinka la mid ah oo gobollada beriga jooga oo Puntland ka ah macallimiin, injineero, dhakhaatiir. Aniga laftirkeyga waxaan ka soo shaqeeyey 3 sano Puntland, runtii gaar ahaan gobolka Nugaal, oon aad iyo aad dadka halkan bulshada uga salaamaya qiimaha badnayd. Dadku saasay isku dhex socdaana, waa bulshada isku dhex jirta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata iyo kuwa degan ee deegaan ahaanba u yimidba inaanay wax cabsi iyo wax shakiya ka qaadin inay ku noolaadaan dhulkan oo ay joogaan. Waxaan leenahay dee annaga reer Boorama ahaan baa nacayaysaan markaad tegaysaan ama qaarkiin ay leeyihin waa maqaxaynaa, sababtoo waxay ka dhigan tahay in xataa guryihii lanoo weyda anaka markaad saas oo dhan yani u hadlaysaan. Markaa saas oo dhan umaanaan sii dhiman baan leenahay. Damiirkayagu waanu noolnahay, waanu idinka warhaynaa, waanu idinka warqabnaa. Marka bulsho ahaanna waxaan idin leenahay idinkuna saad u deganaydeen iyo si ka wanaagsan u dega. Weliba in cidda kale imanaysana waa in lagu soo dhaweeyo magaalada Boorama. Waa magaalo Soomaaliyeed, cidna cid kama xigto. Waxa u siman qof kasta oo halkaa imaado Soomaaliya iyo ajaanib ah, wax wuu ku baran karaa waana ku noolaan karaa ayaan leeyahay. Markaa dhalinyartaas waxaan baaq u dirayaa inaanay cabsi ka qaadin haddii Alla ka dhigo. Runtii waxaan aaminsanahay 2013-kii markaan joogay Puntland, annagu waxaanu ku joognay dhulkaas ilaa 150 iskugu jira macallimiin, dhakhaatiir iyo injineero. Dhalinyarada reer Boorama waad ogtihiinoo dekad ma laha, airport ma laha. Marka ay ka baxaan jaamacadaha waxay u shaqo tagaan Puntland bay u shaqo tagaan badankoogu, haddana ay joogaan. Marka bulshadu saasay iskugu dhex jirtaa. Dee waan ognahay wanaagga iyo qiimaha ay u hayaan reer Awdal iyo reer Boorama dadka deegaanadaas degaan. Anigoo 3 years joogay, yacni waxaan ka yacni ma garanaysaa ayay ka mahadinayaa wanaagga iyo qiimihii dadkaas ay noo samayn jireen. Xataa marka kantaroolada laga galaya magaalooyinkooga, haddii la idhaaho qofkaas wuxuu ka yimid Boorama, qiimo gaar uu lahaa, lama baari jirin boorsadiisa iyo agabkaa sito. Annagoo taa og ayaanu haddana waxa weeyaan maanta aaminsannahay idinkuna siya se ka fiican aad ugu noolaan kartaan magaalada Boorama. Marka waxaan leenahay wax alla waxaad ka cabsan kartaane yaana iman yaanay jirin, insha Allah dilaan.
Khaalidow, manu hayno dad ma garanaysa dee guuraya. Miyaa jirtaa xog adiga hoose oy kula soo wadaageen dadkaasi? Maxaad bal dadka u sheegi kartaa arrintan?
Walaal, waxaan kula wadaagayaa oo halkan i keentay waxa weeye, anigu aniga kuu sheegay waxaan ahaa macallin ka soo shaqeeyey Puntland 3 sano. Waalidiin badan baanu isku xidhannahay. Ilaa usbuucii ugu dambeeyey waxay soo wacay waalidiin badan oo runtii ubadkooga halkan jooga qaarkood ay igu soo xidheen oo annagoo iska warhayn oon isku xidhnayn, walwal badan iyo cabsi badanna qaba oo sheegayay inay ubadkoogii la noqonayaan. Waxaan u sheegay dadkaas Boorama la mid tahay magaalooyinka ay ka yimaadeen, cid waxyaali karta iyo cid u dhowaan kartaana aanay jirin inta qof reer Boorama nool yahay. Waxa weeye magaaladaasi waa magaalo ummad Soomaaliyeed ku wada nooshahay. Annaga weliba waxaa na xiga dadka ku nool ee Soomaaliyeed, waxaa naga sii xiga kuwa reer Puntland iyo Sool ka yimid oo noognahay maanta annaga dhallinyaradeedii marka ay waxa weeyaan bartaa ka shaqo tagaan inaanay meel kale u shaqo tegin. Waayo saad ogtiin annaga male ila dhaqaalo gobolkayagu, meel ay u shaqo tagaan dhallinyaradu male. Waxay u shaqo tagaan waa deegaanadaas way bariga ay ku daadsan ilaa iyo Muqdisho gaadh. Markaas sabab inanka ka yimid Sool iyo Puntland iyo Koonfur ee halkaa wax ku baranaya loo colaadiyo, inankayaguna uu uga shaqeeyo bari iyo deegaanadaasi, ma caqligal ma noqonayso.
Ciddan colaadinaysa halkan joogtaa waa ayo markaasi talow?
Kolley waa wax iyagu sheegayaan. Dee dhalinyaradu waa dareemi kartaa markay xaaladi timaado, waxaa laga yaabaa xataa laba qof oo si un isku afdhaafa inuu qofkii ku saleeyo xaaladda caynkaas, oo dareemi kartaa markay xaalada dhacaan xataa sidii hore xaaladdu ma ahaanayso. Qofka xataa waxaa damqaysa inaad erey xun ka tiraaba damqaysa xataa oo sibuu u qaadanaya. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay iyo dadka degan ee deegaanka ku aba, walaal iyo ilmaadeerayaal tolkayow, magaaladaasi waa magaaladiinii, waa magaalada amniga nabad ku haysataan, waana magaalo aad ula simantihiin ummadda kale ee degan Soomaaliyeed ee ballaaran. Cid waxa weeyaan wanaag aan ahayn wax laydin hayaana ma jirto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waalidiintaana waxaan leeyahay ku niyad samaada ubadkiina halkaa joogay inay annaga maga noo yihiin, annagay maga noo yihiin. Dee meesha nidaam baa ka jira, system baa ka jira, cid wax yeelaysaana haba yaraatee ma jiro. Hay'adihii amnigu way joogaan, way ka warqabaan. Markaa dhallinyaraduna yaanay cabsanin baan leenahay. Annaguna si gaaran weliba ula soconaayo, abaal baanu u haynaa annagu Puntland iyo deegaanada, abaal gooniya baanu u haynaayo. Annaga dhallinyaradeedu aniga kuu sheegaya, dhammaan dhallinyarta Boorama in yar marka laga reebo bari bay joogaan iyo Puntland. Marka waxa weeyaan dee dadkayga halkaa jooga waxaan ognahay wanaagga iyo qiimaha ay ku haystaan. Marka ardayga halkaa noo yimid iyo dadka deegaan ahaan noogu yimid inay kaa ku badan ka badan naga helaan, ku ka saa'idsanaya naga helaan ayaanu insha Allahu rajaynaynaa. Horeyna waa nooga heleen, dibna waa nooga heleen. Marka waxaan leenahay dhalinyartaas ku nagaada dhulkiina. Ninkii xataa PhD ku diyaarinaya iyo kii weligii deganaanaya, dhulku waa dhulkiina baan leenahay, cabsina ma jirto walaal.
Marka dhallinyaradan iminka aad sheegaysay waalidadaasi ay cabsidaa ka qabaan, maxaa lagu salayn karaa inay magaranaysa waalidiintu cabsida intaa leeg soo wajahdo waqti xaadirkan?
Horta dhibta meesha taalle waxay tahay walaal, dagaalkiiba waxaa loo bedelay dagaal qabiilaysan. Waad ogtihiinoo social mediaha Dir iyo Daarood iyo wax caynkaasa laga hadlaya. Inankii yaraa halkan joogay waxaa laga yaabaa inuu isku arko nin Daarood, inanka halkan joogay ee walaalkiiyo Boorama deganna uu arko nin Dir. Marka dagaalkii marka qaab qabiilaysan laga dhigo, qofkii waa bini aadan. Anigoo imika Puntland jooga ka soo qaad walaalaa Dir iyo Daarood baa islaay, waan cabsanayaa marka runta laga hadlo. Marka dagaalkii waa la qabiileeyey. Dagaalku dagaal systema buu ahaa, nidaama buu ahaa, waxa la isku hayo taas waa arrimo dowladeed iyo arrimo nidaamo gali mayno. Laakiinse wax bulshada khuseeya, Boorama adeer Dir iyo Daaroodna lama kala idhaaho. Boorama reerna ma aha. Boorama waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ummad Soomaaliyeed degan tahay, waa magaalo waxaan aaminsanahay nidaamka ka jiraana uu nidaam wanaagsan oo amniya yahay. Dee waxa weeye hay-adihii dowliga ee Somalilandna waxa weeya way ka shaqaynayaan oo nidaamka kuwa kaasuu shaqaynayaa. Wax dhibaato haba yaraatee jirtaa haddii da barigu kacsan yahay, Boorama ma kacsanee, waa magaalo sideedu shaqaynayso u degan. Marka bulshada waxaan farayaa in wax cabsiya haba yaraatee aanay jirin. Waxa weeye xuduuduun bayna kala gooyo, dee naga dhigay dalal kala gooniye, laakiinse dadku waa mid, waa dad Soomaaliyeed, waana dad walaalo wada dhashay. Waxaan aaminsanahay marka dhallinyaradaasi inay ku nagaadaan oo sida anagu aan ugu seexana ugu ladna meesha si ka wanaagsan ay ugu ladaan. Inta nin reer Boorama noolyahan hore aan u idhee, waxa weeyaan ku dhici mayso in ka yimid deegaan kale, maahu Sool iyo Puntland un maaha, deegaan Soomaaliyeed nin ka yimid in lagu dhibaateeyo magaalada Boorama inaan dhacayn baan aaminsanahay aniga.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye Khaalid Bullo waxa uu la wadaagay guud ahaanba dhallinyarada bari ka yimiday ee ku sugan magaalada Boorama inay si nabada u joogaan magaalada Boorama, islamarkaasina waxbarashadooda si caadi ay u wataan. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.